Caawa maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Sidoo kale maxaa beri la filayaa in magaalada ay ka dhacaan? Soo dhawaada dhammaantiin, wararkii ugu dambeeyey, waxyaabihii soo kordhay ayaan idiin hayaa. Fadlan channelka subscribe saara, kuna soo biira asxaabtiina oo share gareeya muuqaalkana, like saara. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, arrimo waaweyn ayaa caawa ka socda. Abaabulo ayay u badan yihiin waxyaabaha socda haatan oo waa la shirsan yahay. Meelaha lagu kala shirayo waxaa ka mid ah guriga Senator Cabdi Qaybdiid iyo meelo kale, iyada oo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mas-uuliyiinta ka mid ah oo isna u guuray dhinacaas iyo Kaaraan oo uu abaabul xoogan ka wado. Maanta shirkii jaraa'id ay qabteen xubnaha markaasi mucaaradka marka laga yimaado, caawa mar kale beesha Habargidir ee mucaaradkeeda ama mas-uuliyiinteeda siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay isugu tageen guriga Senator Cabdi Qaybdiid oo markaasi magaalada Muqdisho ah, waxaana ay ka wadaan abaabul xoogan, iyaga oo mar kale warbaahinta la hadlay. Waxay leeyihiin oo ay bulshada ku dhiirigelinayaan inay isku soo baxa qeyb weyn ka qaataan, islamarkaana bulshada soo baxaan, maadaama iyaga ay yihiin safka hore oo ay ka qeybgeli doonaan. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca markaasi degmooyinka Kaaraan iyo kuwa ka agdhowba beri laga wadaa in uu markaa ama lagu wadaaba in uu ka hogaamiyo dhanka iyo banaanbaxyada dhinacaas ka dhacaya. Sidoo kale qeybaha kale ee Banaadir iyo ama degmada Hodan iyo degmooyin kale ee Holwadaag iyo kuwo kale ee ka agdhow waxaa hogaamintooda qeyb ka qaadanaya iyagana xubnahan markaa mucaaradka ah ee iyagan reer Galmudug ama beesha Habargidir kasoo jeeda ee dowladda dhexe federaalka ku jira. Abaabulada waa kuwa aada u ballaaran marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana dhammaan mas-uuliyiintan ay doonayaan in beri uu dhaco banaanbixi markaa ugu weynaa ee dhinacyada ay sameeyaan ama isku soo bixi ugu weynaa ee la qabto tan iyo markii muddo xileedkiisii labaad uu dalka madaxweyne ka noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Booliska si gaar ah taliyayaasha booliska iyo maamulka gobolka Banaadir ama dowladda federaalkaba waxa ay ugu baaqeen xubnaha markaasi golaha mustaqbalka ama mucaaradka oo dhan in markaa dhinac markaa Stadium Conis ama tuulada ciyaaraha in lagu qabto banaanbaxan, si amniga ay dowladda qeyb uga qaadato, iyadoo sheegtay in amniga ay sugayso islamarkaana ay ka codsanayso in mucaaradka ay halkaasi ay ku qabtaan banaanbaxooda. Balse waa ay ka biyo diideen xubnaha mucaaradka oo waxay yiraahdeen kuma qabanayno, waxaan ku qabanaynaa wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah ee caasimada dalka ee Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee Banaadir ilaa iyo Maka Almukarama iyo meelo kale ilaa Daljirka ah ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxa uu ka dhici doono, xubnaha markaasi mucaaradkana ay hogaamin doonaan oo ay kasoo muuqan doonaan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa uu kamid yahay mas-uuliyiinta abaabulka ugu xoogan ka wada, isagoo maanta hadalkiisii ugu adkaa jeediyey, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay isku soo baxaan oo banaanbaxan iyaga ay qeyb weyn ka qaadanayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isna maanta dhowr jeer ayuu hadlay oo qaylo dhaan culus ayuu kasoo saaray markaasi barakacinta shacabka magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in ay markaasi ka qeyb qaadanayaan banaanbaxan, islamarkaana aysan ogolaan doonin in dadka la barakiciyo. Inkastoo barakicin lagu saleeyey banaanbaxan, islamarkaana dadka dulmanayaasha ah ama dadka la dulmiyey ay ku sheegeen in loogu hiilinayo mucaaradka, haddana waxaa la aaminsan yahay in arrimo siyaasadeedna ay ku dhex jiraan oo ay markaa ku doonayaan xubnaha mucaaradka inay iyagana danahooda ka dhex fushadaan oo arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh ay isku fahmi waayeen ay sidoo kale ku cadaadinayaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeymo culus oo waaweyn u jeediyey dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in dhibaato xoogan ay ku hayso bulshada, waxaana uu yiri meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun leh oo weligeed aan soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ayuu yiri, tan iyo tan in ay markaasi kusoo noqon Soomaaliya, sidaas ayuu yiri isagoo markaa la hadlayay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in markaa aan laga aamusi karin dulmi uu markaa sheegay in lagu hayo reer Muqdisho, islamarkaana ay la dhibaateysan yihiin. Waxa uu yiri imse qof ayaa la dulmiyey ama lagu dulmiyey magaalada Muqdisho oo gurigoodii laga barkiciyey? Ma idinla tahay sax in aan ka aamusno ama aan ka aamusnaan karno? Sidaas ayuu marka la raaciyay. Waxaa kaloo uu shacabka ugu baaqay inay berri soo baxaan ayna markaasi qayb ka noqdaan.
Dibadbaxa mucaaradka ee lagu diidan yahay dhulboobka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Inkastoo ay aada afkooda ugu ilaalinayaan xubnaha mucaaradka arrimaha doorashada, ee waxa ay ku riixayaan banaanbaxan inuu yahay mid lagu diidan yahay arrimaha dhulboobka ee dowladda federaalka ah ee wado. Berri waa maalin weyn, waa 10-ka bisha May. Dhanka iyo Baydhabo marka la eego, iyadana maalin weyn ayay u tahay, oo waxaa la leeyahay waxaa Baydhabo ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah maalinta berri ah. Halkaas iyana xiisad ayaa ka taagan oo ciidamadii Lafta Gareen ayaa albaabka u taagan Baydhabo, oo waxay leeyihiin doorasho kama dhici karto, oo waxa ay wadaan dhankooda abaabul xoogan. Laakiin dowladda lafteeda waxa ay ciidamo abaabulan geysa halkaas, oo ciidamadii hore u joogay iyo kuwo kale ayaa iyagana difaacaya Baydhabo. Xalkeeda waa sidaas. Galmudug iyana warar xoogan ayaa ka jiray, balse berri waxaa isha lagu hayaa waxaa ka dhici doona caasimadda banaanbaxyada. Dowladda marasaas ayay kala hortegi doontaa mise waa ay ogolaan doontaa banaanbaxan? Maxaa soo gaari kara mucaaradka? Dadka shacabka maxaa soo gaari kara laftooda? Shacabka miyaa lagu danaysanayaa oo xubnahan ma kursi ayay wada raadinayaan oo keliya, mise shacabka ayaa loo damqanayaa? Iyana waa su-aala meesha yaalla. Soo dhawaada, aragtidiina nala wadaaga qaybta faallada, kusoo biiri channelkeena fadlan, muuqaalkan share gareeya, subscribe saara channelkeena. Mahadsanidin.